Waxaan doonayaa arrin igu dhacda inaan ka nafiso galabta oo aanan weli sheegin. Marka aniga Cabdi Xirsi Geyle Baraala layidhaha, nin weynaan ahay sidaad arkaysaan, 69-kaan dhashay, 56 sana ayaan jiraa. Wax qalbigayga mugdi ka dhiga oo aan marmarka qaar la ilmeeyo ayaa igu dhacay. Waxaa igu dhigay adeeryaashay iyo walaalahay. Markaan idiin sheegay, my uncle ama abtigay ayaa Afgooye ku noolaa. $100 helay, waan sarriftay, waan baxay, waan u tegey, waxbaan siiyey, waxna basra ahaan usoo reebtay. Wax dhibaataa oon qabay lama arko. Markaan soo noqday, waa Buulo Culusow meeshay ka dhacayso, micnaha ahaanta dheer, micnaha muxuu ahaa ee saamamka weeye meeshaas. 91-dii inay ahaydaan u malaynaya, ilaa 92-dii waanu diiwaan geliyaani. Marka waxay noqotay in anigoon ka warhaynin oo aan dhibaato qabin, oon maskaxiyan u jirnayn, oon waalnayn, la ii diiwaan geliyo inaan waalana, laanna wax kaloo i garab taagan markii la waayey oo Cabdi Xirsi Geyle Baraale macnaha garab taagan oo walaalahoo la dhashay, waxaa la go'aansaday in lii dhibaateeyo. Dadkii hadda markaas dhibayey qaarna way dhinteen, Allah u naxariisto. Imanka waan iska cafiyey, laakiin dhacdadii dhaawacay igu samayday ayaa ilaa hadda maharta igu ah. Markay igu soo dhacdo waxaan aaminaa inaan seef isku waardiyeyo. Haddii aan qori heli lahaa waan isku waardiyi lahaa. Akhi aqwaani fillaah, dhacdadan dhacdo foolxun ay ahayd. Waxay noqotay nin saaxira in la ii keeno, waxay noqotay in burjika la ii shido, candhuuf aan ku dasho, waxay noqotay macnaha midii labaad in la ii shido haddana ya, waxay noqotay jinni aan ahayn wuu ku jiraa inuu dhaho ninkii oo maxaa calooltaba ahaa jireerkaa ma garanayo meel laga keenay. Waxay noqotay in caafimaadkayga ilaa haddeer uusan caadi ahayn oo aanan waalnayn, laakiin maskaxiyan macnaha igu samayday aa jirta. Ya, waxaa la yeelay sanka basbaas inay uga shubay ninkaa noqotay. Waxa ay qabanaya waa adeeryaashay, waa walaalahay, waa abtirsanayay. Waxaan la Cabdi Xirsi Geyle Baraalaan ahay, waa diideen. Ujeedday lahaayeen inay iga takhallusaan, idilaan, cid isu baxaysa islahayn. Arrintii waxay igu noqotay inaan keligay macnaha fiir muujiyo cabsi. Dadkayga Soomaaliyadow, hadday i qabato ka soo jawaaba arrintan. Burjikadii dambe, maadaama busta aan ka hoganahay, dad macnaha badanna ay hayaan, waxaan go'aanstay inaan jinni iska dhigo oo aan idhaahdo macnaha jinni anahay, qash inaan ka raacno, si macnaha ninkan ay haya oo jareerka oo maxaa kulorow haya leh uu macnaha u garto inay macnaha hawshiisa ay fushay, laanna lacag buu doonayaa oo ninkii jinni ima hayo kaa yeeli maamo. Dadka ku hayana dad doonaya inay fahmaan ma aha. Markaa la ajligeed anigu markaa saa soo maray, haddana waa lii waday. Aniga waxaan islaa markaa bal ayagaa daali doona, bal ayagaa daali doona, bal dadkaaga ayagaa ku fahmi doona. Inay fahmaan ma doonaya. Waxay noqotay meel Sooba ka soo horjeeda oo xerta la yidhaha Sheekh Maxamed Diirshe in lay geeyey noqotay, in laygu xiray noqotay, in xertii soo martaba macnaha ay dishay noqotay. Akhwaani fillah, ma iga qabataa? War dadka noocaasa dadkay dhaleen sinji ahaan walaal ma ugu sheegi karaa abti? Waa may su-aashu. Waxay noqotay kuway dhaleen inaan macnaha 4 sano aan dhaho macnaha war moobeelka iga qabta. Hadda go'aanaan ka gaaray, iima imaan karaan haddaan dhinto, haddaan dhaawacmo, intaba iima imaan karaan. Aakhriya adduuna u haysta hadday ii yimaadaan. Yaa staafaan samaysanayaa, waan iska waardiyeynayaa. Cadowga iigu daran Soomaaliya waa iyaga wallaah. Markii Daarood la yiraa, markii Dir la yiraa, markii Hawiye la yiraa, yaa markii Juraan la yiraa, markii Gaaljecel la yiraa, markii ayu nooc minaha Soomaaliya, dadka cuqdadan u qabo weligay igama bogsanayso. Manas adeeryaashaa dhintay ma ogiyey, mana saamixi doono kuwa noola oo imika sheeganaya macnaha inay ilma adeer leeyihiin. Intaasaan idin soo gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ka waran qisadan isaga ah, qisadan iyada ah ee ku dhacday ninka adeerka ah. Bal ka war, Ilaahan kugu dhaariyey, dulmiga Soomaaliya dadka qaar ee geystaan, xaaladaha qaar ee dadyowga qaar markay kaaga sheekeeyaan reerahooda qaar ka mid ay u geysteen, xaqiiqatan ma aaminaysa. Odaygan horta waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhibdhaamo, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa horta saafiyo horta ha uga dhigo. Aniga waxaan tala halkan aan ka dhiibi lahaa oo odaygan isaga Aan dhihi lahaa, abba macaan, horta wixii kusoo gaaray way kusoo gaareen. Wixii kugu dhacay waxay ahaayeen wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka qornaayeen, laakiin dad baa waxaa lagaaga dhigay sabab inay dhibtaasoo dhan ay kugu geystaan. Dadkii waxaasoo dhan kugu geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa inaad maalinka yowmal aakhiro ay adiga dunuubtaada qaar ka mid a ayaga dhabarka looga raro oo ayagana xasanaadkooda adig lagu siiyo darteed iskaaga cafi. Haddii xitaa si kale aad u cafinaynin, inay aakhare ka badantaho, aakhare ay ka weyn tahay intaasoo dhan, adduunkan maanta aan joognin oo aakhare ay ka weyn tahay darteed iskaaga cafi. Waan arkay wax hadda aabbahan uu ka sheekeynayo. Dadyow fara badan baa hadda ka hor aniga aan arkay qiso noocaan oo kale ku dhacday, mise dadyow badanoo waxaa arkay la ii sheega aniga shaksiyan la ii tilmaamo oo la dhahay, "Hebel ma arkaysa? Haa, reerkiisaasaa u galeen." Dad badanaa arkay aniga oo laleeyahay qof asagoona waalneen in la yidhi wuu waalan yahay, oo weliba la geeyey, laga dhigay qof waalan meel intii cilaaj la geeyey qof waalan oo kale laga dhigay. 100 qof baa aragna annaga. Soomaalida waa dadka keliya aaminsan jinka in qof bini aadan oo iska socdo haddii yani waxaa laga yaabaa family ahaan iyaga waxay u arkaan sax, haddii adi aad ka soo horjeesatid mise afkaar ayaga ay wataan aad ku diidid, in lagu yidhahdo waali hala xirxiro. Odaygan isaga ah miskiinka ana tiibaaba hadda maanta ku dhacday. Wuxuu ka sheekeynayaa isagoo nool inay aaseen, isagoo nool inay aaseen buu ka sheekeynayaa. Uu leeyahay, "Anoo nool bay idileen, anoo nool bay dhibaateeyeen, cidda saa iyeelaysna waa adeeraday." Adeer awal baa looga digay oo Ilaahay subxaanahu watacaala nooma baahiye. Meesha maanta adeer uu joogo iyo eedo, weliba aniga ma arag ajaanibta kale, laakiin markii ka Soomaali ahaan la yidhaahdo, adeer iyo eedo Ilaahay kuma baahiyo, adeer iyo eedo Ilaahay kuma baahiyo. Aniga waxaan gaaray heer intaan kasoo korayay oon kasoo qaangaarayay ilaa iyo waxbarashadeedii intaan kasoo dhameynayay, heer waxaan gaaray caqabad walbo ay soo marto aan meel ku qorto, diiwaankaan ku qorto oo qaraabadeeda qaar kamid aan kala kulmo. Waxaan sameeyey markii dambe ilaa heer waxaan gaaray wax walbo aan qoray inaan haddana idhaahdo, cunug aan dhalay tan ani maanta aan maray ma marayo biidn illaah, inaan dhahan gaaray. Waxa sababa waa maxay? Wax sabab wax kale maaha, waxaa sababay in yani aan arkay waalidiinta qaar ka mid a inaysan maanta ku habbooneen ilmaha dhashay iska dhaafa, in xitaa adiga shaksi ahaantaada xitaa inaysan ku wanaagsaneen in aad xitaa waxaa weeye aad arxan iyo rixim aad ka raadisid. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen hanoo gargaaro. Laakiin maamada aan dhehe, muxuu ahay, odayga asaga ee aabbaha ee haddeertan arrintaa iyada ka sheekeeyey, waa arrin loo baahan yahay qof walbow waalidkaad intuu kuu noolay inaad ka ducaysatid, waalidkaad hadduusan kuu nooleyna inaad ogaatid maqaamka markaa aad joogtid. Ilaahay subxana wa tacala hanoo gargaara dhammaanteen. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, intaan kusoo miiraya muuqaalka, bal adaan kaaga tegaya qiso noocaan oo kale weligaa mala kulantay? Ma jirtaase qiso noocaan oo kale aad is leedahay way kugu dhacday, mise qof ayay ku dhacda aad is leedahay miyuu jiraa? Hoos noogu soo wadaag muuqaalka. Intaan mid xig kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiyo.